Asalaamu calaykum. Nabiyullaahi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam markuu diray wiilashiisii una diray Nabiyullaahi Yuusuf, wuxuu raacsiiyey hadal ah "Walaa tay-asuu min rawxillaahi", oo micnaheedu yahay ka quusanina naxariista Eebe ama Alle subxaana wa tacaala. Marka waa kuwe kuwa ka quusta naxariista Eebe? Aayad markaan si dhammaystirno waxay tilmaamaysaa "Innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun", oo ah kama quusto farajka Eebe qoom gaalo ah mooye. Naxariista Eebe dadka keliya ka quusta waa dadka gaalada. Adigoo Muslim ah, ereyga ugu weyne ku agyaala wuxuu yahay "Wasbir calaa maa asaabaka", taasoo micnaha yacni kuma furno waddo aad quursato, waddo aad isdhiibto, waddo aad guud ahaan gacanta ka qaado wax kastoo aad hayso. Wasbir calaa maa asaabaka, waxaad ku sabirtaa wax alla wixii ku asiibay. Oo waxaad tidhaahdaa "Wa qaala innii daahibun ilaa rabbi sayahdiin", waxaan aadi doonaa xagga iyo Allahayga ayaan aadi doonaa. Waa usoo laaban doonaa xagga iyo yacni cilmiga maanta baniaadamka uu gaaray in la isdhiibo, la niijabo, waa usoo laaban doonaa, laakiin hal aayadan kugu soo koobo. Tusaale, ayaddan waxay tilmaamaysaa "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaanaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun". Waxaad tidhaahdaan naguma dhaco wax Eebe noo qoray mooye, isaga gargaarahanaga ah ee Ilaahay un ha tala saarteen mu'miniinta. Marka yacni wax alla wixii awood ah hadday timaado, xitaa hadday timaado in cibaado hoosaad ay dhacdo, iimaanka waata iimaanka hadda yacni waxaa lagu miitaalaa like sida laan yar oo saaran geedka kolba dabeesha dhan oo ruuxaysa oo kale aa lagu tilmaama. Iimaanku wuu isrogrogi karaa. Marka aayadda sigana waxay si cad u tilmaamaysaa wax alla wixii kugu dhaca oo dhan inay ha ahaadeen wixii Ilaahay kuu qoray, marna kugu dhici mayaan wax Eebbe uusan kuu qorin. Ee marka mu'miniin haddaad tihiin, Alle subxaana wa tacaala hala tala saarto. Marka dhanka iyo Islaamka marka la eego, runtii aad bay u tiri badan tahay aayadaha soo koobaya in qofka baniaadanka marna uusan isdhiibin. Xitaa waad aragteen Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa "Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin", saas ma aha, Eebahay baa ila jira wuuna i toosin. Yuu ahaa nebigaas? Nebi Muusuu ahaa, Nebi Muusuu ahaa. Yacni waqti xaadirkaas waad dareemi kartaa xaaladdu ku sugan, waad dareemi kartaa qof dhahayo Eebbe ayaa ila jira, isagaana itoosin, isagaana itoosin. Marka yacni intaasaan kaga soo aan kusoo koobi doono xagga iyo diiniyan, laakiin aan u nimaano kelimadda "never give up" ay yidhaahdaan. Aan ku kala micneeyo. Give up markaan leenahay waa laba erey oo laba micno yeelan kara. Tusaale, midna waa wanaag, midna waa xumaan. Qofka hadduu yidhaahdo give up, mar waxaa lagu fasiraa quit oo kale, waxaan waa iska daayey. Maxaad deyn kartaa marka laba shay? Tusaale, waxaad deyn kartaa balwaad aad u xuna isticmaali jirtay, ama sidoo kale waxaa stop garayn kartaa xitaa yani waxaad dhihi kartaa waxaan yareyn doonaa cunada fara badan aan isticmaalayo, hurdada fara badan, waxyaaba fara badan aan cabayo waan yareyn karaa. Marka waxaas waxaa lahaa waa quit. Okay, kelimada waxaa loo isticmaalaa give up, markaas waa loo isticmaali karaa. Marna waxaa loo isticmaali karaa give up oo ah guud ahaan stop trying, qofka inuu joojiyo isku dayga, inuu joojiyo waana midda ugu halisan waay. Qofka inuu joojiyo waxa la yidhahdo isku dayga inuu joojiyo, taasoo keeni karta hoos u dhaca ugu weyn qofka, yani uu dhaho kale waan isdhiibay qof markuu dhahayo oo kale waay. Markaasaa marka waxay raacsiiyaan kelimadan never give up, taasoo loola jeedaa marka. Laakiin give upta kale oo ah qofka inuu yacni yareeyo oo kale nolol maalmeedka waxyaabaha isticmaalo inuu yareeyo oo kale, taas aad baa loo dhiirinaya. Waayo qof inuu balwa joojiyo oo kale, qof dhaqamo xun isticmaali jiro joojiyo oo kale, waa wax la taageersan yahay. Laakiin qofka inuu joojiyo, inuu iska dhiibo guud ahaan horumar noloshiisa, inuu iska dhiibo oo kale unbaa aad loo tilmaamaa inay tahay tan ugu halisan ay tahay. Marka xitaa markaad eegto oo kale nolosha waxay ku dabaqaysaa oo maanta aan noolnahay oo kale, waxay ku dabaqaysaa inaanu jirin nidaam ay waddaa isku dhiibto. Marka adoo xitaa Ingiliishkan lagu soo qorin, yani dadkaanan ku hadlin, xitaa Qur-aanka ku leh laa tayasuu min rawxillaah. Marka wey maanta qofka banaadinka uu dhihi karo waan isdhiibayaa ma jirto. Tusaale, anigu Iskama dhiibayo YouTube-ka. Ya hadda adigu subscribe aadan saarin, muuqaaladan aad igu taageerin, aadan isii share garayn, iskama dhiibayo. One day in yacni heerka haddaan rabo inaan ka gaaro, insha Allah. Waa nooc ka mid ah dhiiranaanta ugu weyn aan haysto waay. Marka muuqaalku anuu igu socda, adnoo kugu socda, walaalkayga ah. Runtii aan rabo inaan yacni adduunya aakhiraba aan wada shaqaysano, hadafkan ugu weyn aan ka dhigano aakhira aan ka dhigano. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaya inaadan iska dhiibin howl kastood ku hami weyneed inaad maalin un aad qabato. Cabsida ugu weyn laga cabsadana waa in la guuldareysto. Guuldaradu dadka wanaagsan cashar ayay bartaa, dadka xunna hoos ay u ridaa. Marka istijaabi, ma ka cabsataa guuldaradu? Haddii jawaabtaadu ay haa ay tahay, ogow dadka wanaagsan weli maadan soo gaarin. Laakiin markaad tiraahdo kale kama cabsada guuldarada, waxaad ka mid tahay dadka wanaagsan aad ka mid tahay. Guud ahaanna kelimada guul, walow muuqaalkan raba inaan kasoo sameeyo insha Allah, guul wax la yidhaahdo adduunkan kama jirto. Adduunyadan waxaa ka jira wax la yidhaahdo markubajaas, oo ah waxyaaba qofka uu milkinayo ilaa iyo kusii nagaanayo maalmo un bis. Watilka alayaamu nudawila bayna annaas, oo Alle subxaana wa tacala uu leeyahay, waan iskin bedeli doonaa maalmaha. Guusha ugu weyn, socdada ugu weyn waa maalinta yowm alqiyaamo, waana jannada. Laakiin waxaan lagu tilmaamayo oo laga hadlayo waxay yihiin waa zino adduunyo, waa qurux adduunyo, waana laba shay, waana awlaad iyo sidoo kale maal ama waa hanti. Marka ayadoo aanan jirin wax la yidhahdo guul iyo guuldaro adduunyada aanan ka jirin, laakiin adduunya waxaa ka jira keliya isku dayo isku daylaana ka jirto. Guusha ugu weyn waa maalinta yowm alqiyaamo, guuldarada ugu weyn waa maalinta yowm alqiyaama. Kasokow nafsi ahaan adduunyada maxaa qabsan kartaa? Marka waa su-aasha ugu weyn lasraba in isweydiiyo, waa midaas. Waa arun inaan isla falanqeyno. Koley aad umahadsantihiin, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.